Wiilkeyga waaye, 17 jir waaye, garabkeyguu ahaa. Subaxii 10 sac habeenimo ii kacay, laamiga wuxuu igu gaday sambuus ilaa 2 sac subaxnimo.
Eedaa oo ahay aabihiisa ay qabo Maxamed Amiin, wiil maskiin oo hooyiisa u shaqeynaya, aabihiis jiroolow baa ma shaqeeyo.
Haddaa taga cunugii oo dhex cadeynayo ayaa uu tagay oo feere xabad uu taalo.
Alxamdulilah, wax kastana qoraal Ilaahay waa. Xabadahne dadtan is bursanaa, dhar cadda ciidanka dhar caddahaa dilan wiilka.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gurigii uu ku noolaa Allah u raxmadee Maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada degan xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Israsaaseen ayuu ku dhintay, taas oo ka dhacday xaafadan oo ah xaafadda Ceelqalow. Waxaana markaasi hooyadiis ay noo sheegtay in markaasi aragtay wiilkeeda oo xabado ay ku dhaceen, islamarkaana ay cadaalad ka sugayso dowladda Soomaaliya. Wiilka waxaa la sheegay in uu ku dhintay rasaas markaasi ay iswadaarsanayeen ama markaasi rasaas ay ridayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka dharcadka ama ilaalo shacab sida loo yaqaan. Waxaana hadda xaafadan gebi ahaanba ku sugan ciidankaas, kuwaas oo warbaahinta u diidaya inay si saxa u tabiyaan dhacdada halkan ka dhacday. Qolkan hadda ku jirno waxyaabaha kalifaya waxaa qayb ka ah in warbaahinta loo diidan yahay inay halkani warka dhacdada ah ee ka dhacday inay si rasmi ah uga tabiso.
Magaceyga Xaliim Shariif Cali Maxamed aa lii dhahaa. Wiilka dhintana Maxamed Cali Cabdulaahi Allah Maxamed Amiin uu ku magac dheeryahay. Wiilkeyga waaye, 17 jir waaye, garabkeyguu ahaa. Subaxii 10 sac habeenimo ii kacay, laamiga wuxuu igu gaday sambuus ilaa 2 sac subaxnimo, ilaa 2 sac iyo bar inta kusoo qaadato oo igu gadaay ilaa 3 saac. 3 saac wixii ka dambeeyo macalinka oo dugsiga oo kusoo qalin jibiyey aa jirin oo caawinaya ardaydiisa oo caawinaya. Macalinka u wacay, wuxuu yidhi: "Maxamedow, kaale hal mar, ardaydaana kugu dhaafanaa, ii imow." Macalinkaa dhahay: "Hay macalinoo, hooyaa wax ugadooyaaye, wax yaraa ii dhibnay, sug ee maanta danaan leeyahay, qof ataa kusoo dhaaf." Walaashiisoo soo wacday, macalinkiyaa ii wacee, "Hal mar kaal, waxaan ii fiiri." Walaashiyaa meesha tagtay, woo baxay, gurigoo imaaday, woo baxay, wuu soo naqday. Waxaan dhahay: "Maxamedow, maanta saddex mar waa naqnaqanoosaay, maxaa kugu dhacay?" "May, wax iguma dhicin." Haye, macalinkaa ii wacay, waa baxay dhahay hooyo. Haye, dugsigiioo tagay. Dugsigu intuu usii socdo biyaan shubtay, muqsulaa galay. Biyi markaa muqshish biyo isku shubna, xabadaha bilaabatay. Ee maxaa xabadahan bilaabinoos? Muqshaa kasoo qeyliy, maxaa waaye? Tuugaal bursanayaa, tuuga mobile soo dhacday. Haddaa balaanka soo baxay, dirici soo gas soo baxay, ee Maxamedaa xabad ku dhacda waaye. Maxamedka Maxamed Amiinaa xabad ku dhacday. Haddaa taga cunugii oo dhex cadeynayo ayaa uu tagay oo feere xabad uu taalo. Markaa oo sii baxa aan tagayna lagu hoos ii gamaay, cunugeygu waa dhintaa dheekan, dhaawac dhaawac waaye. Dhaawac ma ahanaan, cunugan wuu dhintay. Waa la waday, istaalkiyaa la geeyey. Istaalka dadka waa dhintaa la dhahay. Istaalkiina waa lagasii bixiyaa la. Maskaxda dhan ay xanuun hoos, garabkeegu ahaa, maanta garabkeyga iga gooyeen. Haddii cadaalad taalo, wax la ii qabto.
Wiilka ka waran, sidee wax u gaareen jirkiisa?
Jirkiis feertaas xabad ku dhacday bis, wax kale ma gaarin. Feertaas xabad, dhiigna kama soo bixin, woo dhaca soo dhex cadeynayo lab uu tagay.
Xabadda marka ma kasii ugu rideen mise uma wadin?
Waa ika isbursanaayeen ma xabad.
Marka isbursanaya ciyaar may ka ahayd mise shaqa?
Ma aqaan ani. Cunugii xabad ku dhacda leen ba arkay oo dhulka yaalo, yaa wareesanaa. Marka maskaxda dhanaaba i tagtee. Haddaa wax lii sheegaya hataa maanta garabkeyga, cunuga garabkeygu ah, xoogeygu ahaa, gurigeyga biilkiis oo ii soo dhicinaya, adoogiis wuu jirinaya, sukaroo qabaa, biilkii oo ii soo dhicinaya, maanta kiilada bariis oo ii soo dhicinaya. Maanta haddaa lagu dhaho cunugii xabad ku dhacday, wixii lagu sheegaa ogaalka shamee dhegeysanay yaa asir waxa ma imaan, waxaa imaanaa wax le sii wada lama, waxaa imaata waa sii wadeen, wax imaaday male.
Eedaa oo ahay aabihiisa ay qabo Maxamed Amiin, wiil maskiin oo hooyiisa u shaqeynaya, aabihiis jiroolow baa ma shaqeeyo. Alxamdulilah, gabadhan dadoo kaalmo waadan xaamil waa hooyadiisi, saqiir oo ahaaye, Ilaah u naxariisto, wiil maskiin oo ahaay horta. Haa, maasha Allah, anaa hooyadiis oo wax u gadaa, dugsigiisa u dhiganay, maxaa kuusho iskoolkiisa oo aadaa galabtii. Alxamdulilah, wax kastana qoraal Ilaahay waa. Xabadahne dadtan is bursanaa, dhar cadda ciidanka dhar caddahaa dilan wiilka, waana lahaayaa wiilka.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa ka ladneyd dilalka qorsheysan iyo dilalka ay dadka shacabka u geysanayaan ciidanka dowladda, balse hadda waxay u muuqataa kuwa dib u soo noolaanayo markaad eegto dilalka markaasi loo geysanayo dadka shacabka ah. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.